Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal meel kastoo joogtaanba, waana amintii aad nooga barateen in aan idiin soo gudbino war wixii aanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisa weydkaanay haddii aanu nahay bahda TV qaranka.
Ugu horeysa, ama dowladda ha noqoto ama dowladdeed ha noqoto, dowlad kasta oo Soomaaliyeed waxay ku howlgelisay kuna shaqaynaysay sida ay dunida ictiraaf iyo support iyo taageero uga heli lahayd, qadiyadeeda uga heli lahayd. Qadiyadeedu ictiraafku mudnaanta koowaad yahay iyo wixii kale waxay qabasho ah ee dalka horumarintiisa dhaqaalaha.
Madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo ku sugan cariga Ingiriiska, ayaa waraysi khaasa oo uu siiyey TV-ga qaranka waxa uu kaga warramay waxqabadka xukuumadda iyo weliba xaaladda siyaasadaha ee hadda jira. Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayna ka mid ahaayeen wasiirka warfaafinta iyo xubno ka tirsan golayaasha qaranka, ayaa maanta kulan ballaaran kula yeeshay magaala madaxda gobolkaasi Ceerigaabo dhalinyarada ku dhaqan caasimadda gobolka ee Ceerigaabo. Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda madaxtooyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa safar shaqo ugu kictimay magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo ku sugan cariga Ingiriiska, ayaa waraysi khaasa oo uu siiyey TV-ga qaranka kuna siiyey magaala madaxda dalkaasi Ingiriiska ee London ayaa waxa uu kaga warramay waxqabadka xukuumaddu inta ay jirtay iyo weliba xaaladaha siyaasadda ee hadda jira.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waraysigaasi khaaska ah ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu magaalada London kula yeeshay, ayaa madaxweynuhu waxa uu kaga warramay muddadii uu joogay kulamadii kala duwanaa ee uu la yeeshay mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda waddankaasi Ingiriiska, waxaana uu tilmaamay in ay ka wada hadleen danaha labada waddan ee Somaliland iyo waddanka Ingiriiska iyo xoojinta xidhiirka qotada dheer ee ka dhexeeya Somaliland iyo dalka Ingiriiska. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xusay xidhiidhka caalamka iyo horumarka muuqda ee laga gaadhay siyaasadda arrimaha dibadda.
Ugu horeysa, ama dowladda ha noqoto ama dowladdeed ha noqoto, dowlad kasta oo Soomaaliyeed waxay ku howlgelisay kuna shaqaynaysay sida ay dunida ictiraaf iyo support iyo taageero uga heli lahayd, qadiyadeeda uga heli lahayd. Qadiyadeedu ictiraafku mudnaanta koowaad yahay iyo wixii kale waxay qabasho ah ee dalka horumarintiisa dhaqaalaha, tacliinta, caafimaadka, dhinac kastaba leh. Howlahaas baan muxuu aad iyo aad sida culayska loo saaray hawsha la gasho unbay ku xidhantay iyo effortka la gasho iyo inta hawl iyo waqti lagu lumiyo iyo sida looga howlgalo. Marka ha noqoto qaybo badan oo kala duwan oo ka mida dunida, ha noqoto Europe, ha noqoto America, ha noqoto Africa, mid kastaaba ha noqoto, aad baan isleena waa uga howlgasheen sidii ay muxuu ahay ama wufuudii noo imanaysay ee mar walba aad iyo aad intay yimaadaan ee dalka arkayay ee ka soo jeedinayay bogaadin u soo jeedinayay dowladda iyo waxqabadkeeda intaba, ama ha noqoto tegistii aanu meelo badan tegin ha noqoto. Taa waxaan isleenahay hawl fara badan baa ka gasheen, insha Allah waanu ku wadaynaa, waxaanuna ku rajaynaynaa inaanu ka midho dhalino insha Allahu tacaala.
Madaxweynuhu waxa uu sheegay in xukuumad ahaan ay dadaal xoogan ay ugu jiraan sidii Somaliland ay uga mid noqon lahayd dalalka caalamka, ictiraafna u heli lahayd. Waxa uu xusay siyaasadda xukuumadda ee ku wajahan xoojinta xidhiidhka cid kasta iyo dal kasta oo wax ka taraya horumarinta dhaqaalaha dalka iyo dhinaca diblomaasiyaddaba, isagoo sheegay in horumarinta dhaqaalaha iyo xidhiidhada kala duwan ee ay ka sameeyeen dalal fara badan oo caalamka ah, kagalana xidhiidheen sidii ay u horumarin lahaayeen dhaqaalaha Somaliland, ay heshiisyo ka gaadheen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xaaladda mandaqadani telefishanku wax ka weydiiyey ayaa waxa uu tilmaamay Sida ay xukuumadda Somaliland muhiimadda u siinayso xoojinta nabadgelyada mandaqadda iyo sida aanay cidna uga oggolayn in lagu soo xadgudbo xuduudaha Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxaa kaloo uu ka hadlay furashada xisbiyada siyaasadda, taasi oo uu sheegay in ay ka mid ahayd ballanqaadkii xukuumadda wakhtigii ololaha, arrintanina ahayd wax shacbigu doonayey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka hadlay waxqabadka muuqda ee xukuumaddu ku tallaabsatay muddadii ay jirtay ee dhinacyada kala duwan ee arrimaha bulshada, siyaasadda iyo dhaqaalaha, iyo dadaalka xoogan ee ay ugu jirto horumarinta dalka iyo kamidho dhalinta himilada shacbiga Somaliland.
Sidoo kale saaxiibada Somaliland ay ku leedahay carriga Ingiriiska ayaa martiqaad ballaadhan ugu sameeyey magaalada London ee dalkaasi Ingiriiska madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo hadda socdaal ku jooga waddanka Ingiriiska ayaa waxaa qadasharaf u sameeyey saaxiibada Somaliland ee ku dhaqan cariga Ingiriiska. Munaasabadan qadasharafta waxaa ka soo qayb galay xubno ay ka mid tahay marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Aamina Welis Sheekh Maxamuud Jirde, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Cabdilaahi Cumar, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Maxamed Rashiid Sheekh Xasan, guddoomiyaha telefishinka qaranka xafiiska London Khadar Cali Gaas iyo madaxda ururka Sirag ee UK Marwe Luul Faarax. Waxaa kaloo munaasabadaasi goobjoog ka ahaa Axmed Kadleeye oo ka mid ah qurbajoogga reer Somaliland, waxaana munaasabadaasi lagu qabtay aqalka Commonwealth House ee magaalada London. Jeremy Carver oo ku hadlayay magaca saaxiibada Somaliland ayaa hadal kooban oo halkaasi ka soo jeediyey kusoo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisan. Mr Herf Carver oo ah looyarada ugu caansan dalka Ingiriiska oo ku takhasusay shuruucda caalamiga ah ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha Somaliland, waxaanu sheegay in Somaliland sharci kasta oo caalamiya ay buuxisay, ummadda Somalilandna ay xaq u leedahay ka talinta aayahooda. Isagoo hadalkiisa sii wataa waxa uu yidhi: waxaa waajib ah in bulshada caalamka ummadda Somaliland ka caawiyo xagga horumarka iyo dhaqaalaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo halkaasi isaguna hadal ka soo jeediyey ayaa si weyn uga mahadnaqay saaxiibada Somaliland ee dalka Ingiriiska oo uu sheegay inay yihiin kuwo hiilyahoo walaaltinimo mar walba la garab taagan dowladda iyo shacabka Somaliland. Kadib waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar oo sheegay ahmiyadda iyo qadarinta ay mar walba u hayaan saaxiibadoodu. Waxaanu carabka ku adkeeyey sida ay muhiimka u tahay in lasii xoojiyo wada shaqaynta si ummadda reer Somaliland ay u hesho xuquuqdooda ay u leeyihiin inay ka mid noqdaan bulshada caalamka. Kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Maxamed Rashiid Sheekh Xasan, waxaanu ka warramay waxtarka weyn ee ay u soo hoysay taageerada saaxiibada Somaliland ay la garab taagan yihiin Somaliland mar walba. Waxaa kale oo Doctor Maxamed Rashiid ka hadlay sida ay muhiimka u tahay sii xoojinta iyo wada shaqaynta qurbajoogga reer Somaliland iyo saaxiibada Somaliland. Waxaa kale oo la isla qaatay sidii loo xoojin lahaa mashaariicda horumarineed iyo dhaqaale ee Somaliland ka hesho beesha caalamka. Waxaa hadal kooban halkaasi ka soo jeediyey qurbajoogga reer Somaliland ee xafladda ka soo qayb galay, waxaanay ka warrameen sida ay muhiimka u tahay in la dhiirigeliyo arrimaha horumarka Somaliland ururada qurbajoogga reer Somaliland si ay halganka ay la garab taagan yihiin dalkooda u sii xoojiyaan.
Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayna ka mid ahaayeen wasiirka warfaafinta iyo xubno ka tirsan golayaasha qaranka ayaa maanta kulan ballaaran kula yeeshay magaala madaxda gobolkaasi Ceerigaabo dhalinyarada ku dhaqan caasimadda gobolka ee Ceerigaabo. Warar murtaa ku saabsanna waa kan.
Kulan ballaaran oo qayb ka ahaa howlaha wadatashiga nabadeynta gobolka Sanaag ayaa lagu qabtay hoolka shirarka Hotel Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Kulankan oo ay soo agaasimeen dhallinyarada gobolku ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur iyo wasiirka warfaafinta Axmed Cabdi Xaabsade, cuqaal iyo xubno ka mid ah ergada nabadeynta gobolka Togdheer. Waxaa kaloo kulankan lagaga wada hadlayey caqabadaha iyo duruufaha dhallinyarada gobolka ee dhinaca shaqa la'aanta iyo kaalinta dhallinyaradu ay ka qaadan karaan ilaalinta nabadda.
Waxaana dhallinyaradu halkaa wasiirada ugu soo bandhigeen fikirkooda ku aadan sidii dhallinyaradu uga qayb qaadan lahaayeen shaqooyinka laamaha dowladda gobolka. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Maxamed Saalax Warsame oo ku hadlayay afka dhallinyarada gobolka, ayaa ku dheeraaday duruufaha dhallinyarada hadheeyey iyo waxyaalaha ay ka dhallinyaro ahaanba ka codsanayaan xukuumadda Somaliland.
Muhiimadda shirka waxa weeyaan bal inaan annagana doorkii aan lahayn iyo maxaan ku dhahdaa afkaartii aad jeclaan lahaydeen, wixii nabadgelyada hadday ahaan lahayd, horumarka hadday ahaan lahayd, wax kastoo maxaan ku dhahdaa xoogga cusub iyo caqliga cusub ay runtii ay hayaan inaan soo bandhigno. Waxaan jecel lahay anigoo soo koobaya, maanta xooggii cusbaa iyo caqligii cusbaabaa maanta hortaada jooga inaan halkan ka soo gudbino. Ay ka mid yihiin maanta waxaa ka jira gobolkan wasaarado aad iyo aad u tiro badan, wasaaradaha Hargeysa ka jira unba halkanna laama ku leh. Waxaan jecel lahay inaan roolkayaga ka qaadano, inaan soo bandhigno habka aan roolkayaga, roolkii dhallinyaradu ay uga qayb qaadan lahayd.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay xubno tiro badan oo ka tirsan dhallinyarada gobolka oo dhammaantood si isku mid a u soo bandhigay afkaartooda iyo tabashadooda ku wajahan helitaanka saamiga dhallinyarada ee xukuumadda heer gobol si loo dhimo duruufaha camal la'aanta baahsan ee soo food saartay dhallinyarada gobolka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Cabdi Xaabsade oo dhallinyarada kulankaasi kala hadlay ayaa isna dhinaciisa xusay in ay soo dhoweynayaan fikirka wanaagsan ee dhallinyarada, isagoo dhallinyaradana ku adkeeyey in ay midnimada iyo dadaalkooda halkaa ka sii wadaan. Wuxuuna wasiirku fagaaraha kaga dhawaaqay laba xubnood oo telefishinka qaranka uga howlgeli doona magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo.
Si horumarku imaado, si horumarku imaado, in beelnimada aynu la dagaalano si midnimada iyo walaalnimada u timaado, waxaasaa saldhig u ah. Marka beelnimaynu la dagaalamaynaa, qabyaalad baynu la dagaalamaynaa, balwad baynu la dagaalamaynaa. Balwaduna waa horumar darro weyno dadkeena haysta. Dhalinyarada weliba iska ilaaliya, aad bay u xidhiya. Marka runtii waxaynu leenahay horta bal markaasaynu furaa helayna. Markaynu furaa helo gobollada, waxaan rajaynayaa wafdigayagaasi baaq baanu qaadayna. Baaqaanu qaadaynaa waxa weeye in dhaqaalaha dalka waxa ummaddu wada leedahay gobollada hadhay hadda la gacan qabto, gobollada hadhay hadda la gacan qabto. Oo waa maxay? Shaqaale in laga abuuro, miisaaniyaddii wax loogu daro, la horumariyo. Sanad aakhirkii baanu ku jiraayo, insha Allah fariintaa waanu idiin qaaday, waanu dhiirigelinaynaa gobollada si soomaalinimaduna kaamil u noqoto. Ma jirayso Somaliland anlas gobollada bari la dejiyo, ma jirayso dowladnimada waxba ilaa la dejiyo oo gobollada walaalnimo iyo wax wada yeelaansho laga abuuro oo loo samro oo qofka qoriga sita nabad loogu bedelo oo nabadda walaalnimo ay dhaliso, horumarka iyagana laga dhiso. Haddii kale Somalilandnimada, dowladnimada qabya ku jirta. Qabiyadaasi waa qabiyo guud oo qaranka haysata. Qabiyadaa waa in la daboolaa, idina waa in laga saaraa dhibta ay ku jiraan gobollada bari si dowladnimadeenu ay kaamil noqoto.
Cabdirasaaq Axmed Xaaji Maxamed, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ceerigaabo.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa safar shaqo ugu kicitimay dalka Jabuuti.
Wafdigan oo ka kooban wasiirka wasaaradda madaxtooyada mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan, wasiirka kalluumaysiga mudane Cabdilaahi Cismaan Jaamac Geeljire, xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac, la taliyaha siyaasadda ee madaxweynaha Abiib Diiriye Nuur, oo ka ambabaxay madaarka caasimadda Hargeysa ee Cigaal International, ayaa socdaalkoodaasi ku tilmaamay inuu la xidhiidho sidii ay uga qaybgeli lahaayeen kulan madaxweynaha Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo dhowaan la yeelan doono dhigiisa Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo ay kaga wada hadli doonaan xidhiidhka iyo danaha labada wadan. Wafdigan waxaa socdaalkoodaasi ku wehelinayay suxufiyiin ka mid ah TV-ga qaranka oo iyagu halkaasi hawshaasi u tegay.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdi Awdaahir Cali ayaa faahfaahin ka bixiyey howlaha horumarineed ee ay ka wadaan una wadaan dhinaca xoolaha. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Doctor Cabdi Awdaahir Cali oo la hadlayey TV-ga qaranka ayaa ugu horreyn sheegay in siyaasadda xukuumadda iyo ta wasaaradda xanaanada xooluhu ay si weyn u horumarinayaan xoolaha nool oo ah lafdhabarta dhaqaalaheenna. Wuxuuna wasiirku sheegay in muddadii ay xukuumaddani jirtay ay qaaday ololayaal badan oo xoolaha lagaga tallaalayo cudurrada kala duwan ee caafimaadkooda waxu dhimaa. Sidoo kale wasiirku Doctor Cabdi Awdaahir waxa uu ku dheeraaday sida ay wasaarad ahaan uga go'an tahay baabiinta dhulka seerayaasha ah ee xoolo dhaqatadu ay ka xidheen dad iyagu dan gaara leh.
Waxaa kaloo wasiirku xusay in siyaasadda wasaaradda ay ku jirto in dadkeenna oo ah xoola raacato laga dhigo bulsho xoolo dhaqato ah si ay horumar u gaadhaan oo ay uga munaafacadsadaan xoolaha nool oo intaa uu imika jaro neefku uu ka badiyo. Ugu dambaynna waxa uu wasiirka wasaaradda xanaanada xooluhu kula dardaarmay dadka iyagoo xoolo dhaqatada ah inay si weyn uga faa'iidaystaan ololayaasha tallaalka ee xoolaha oo lagu doonayo sidii xoolaheenna looga dabargoyn lahaa cudurrada ganacsigooda iyo ka munaafacaadsigoodaba waxyeelaya. Wasiirku mar uu ka hadlayey sida loogu baahan yahay in xoolaha wax la taro waxa uu yidhi:
Ka yeeshaa boqolkiiba inta ugu badan, waa inuu warbaahinta ka yeeshaa boqolkiiba intu ka badan, waa inuu raacid ka yeeshaa boqolkiiba inta ugu badan. Marka waxa weeyaan magaciisuna yaanu weynaan, waxqabadkiisuna intaa uu taraayo in leeg waa in loo taraa. Waa mahadsanta.
Maxkamad ku taalla magaalada Bristol ee cariga Ingiriiska ayaa 12 sano oo xadhiga ku xukuntay nin u dhashay cariga Ingiriiska kadib markii ay ku caddaatay in uu dilay qudhana ka jaray wiil dhallinyaro ah oo u dhashay dalka Somaliland.
Maxkamad ku taalla magaalada Bristol ee cariga Ingiriiska ayaa 12 sannadood oo xadhiga ku xukuntay eedeysane magaciisa la yidhaahdo Kermer Campbell oo bishii Julaay ee sanadkii hore 2010-ka magaalada Bristol ku dilay muwaadin reer Somaliland ah, islamarkaana magaciisa la odhan jiray, Allah u naxariistee, marxuum Cabdirasaaq Maxamed, oo markii dilka loo geystay ay da'diisu ahayd 18 jir. Dembiilahan oo markii uu dilka geystay si dhuumasho ah uga baxay dalkan Ingiriiska ayaa ciidamada booliska ee Bristol oo kaashanaya ciidamada kala duwan ee boqortooyada Ingiriiska iyo kuwa caalamka waxay ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan ninkan dilkan geystay, isaga oo ku dhuumanaya magaalada Barcelona ee waddanka Spain. Haddaba dacwadda ninkan dilka geystay oo toddobaadkii hore ka bilaabantay magaalada Bristol ayaa Master Kermer Campbell waxa uu maxkamadda horteeda si rasmi ah uga qirtay inuu dilka geystay marxuum Cabdirasaaq, hase yeeshee dilkaasi uu geystay aanu ahayn mid uu ku tala jiray inuu nafta kaga jaro Cabdirasaaq oo aanu u qastiyin in marxuumka uu dhinto. Waxaanu qirtay waxaa loo yaqaano manslaughter, oo macnaheedu yahay dil aan kas ahayn, kaasi oo ka duwan dilka lagu talagalay ee loo yaqaano murder. Qirashadan uu qirtay Master Carmer ayaa xeer ilaalinta dhibanaha u doodaysay ee ku qanceen, waxaanu xaakinkii maxkamadda xukumayey xukunkan uu ku xukumay Master Carmer 12 sannadood oo xadhiga. Kaysar Cabdilaahi oo ka mid ah mas-uuliyiinta reer Somaliland ee ku nool magaalada Bristol oo arrintan ka hadlay ayaa si aad ah waxa uu ugu mahadnaqay ciidamada booliska ah oo dadaal badan u galay inay gacanta ku soo dhigaan dhagarqabaha dilka geystay. Waxaa kale oo Kaysar ugu baaqay waxgaradka, waalidiinta, dhallinyarada iyo guud ahaanba bulshada ku dhaqan magaalada Bristol ee reer Somaliland inay u howlgalaan sida ay carruurtooda uga waanin lahaayeen inay ku lug yeeshaan wax kasta oo dhib u keeni kara bulshada. Sidoo kalena waxa uu Kaysar Cabdilaahi tilmaamay in dhagarqabe Kermel Campbell xabsiga la dhigay oo cadaaladda la hor keenay, sidaa darteedna laga taxadiro wixii dhibaato ah ee kala fogeynaya xidhiirka wanaagsan ee u dhexeeya bulshooyinka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Bristol.
In ka badan 1000 qof ayaa u fadhiistay shaqo ka bannaanaatay wasaaradda duulista iyo hawada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Xubnahani imtixaanka u fadhiisanaya oo imtixaanka lagaga qaaday xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda ee magaalada Hargeysa ayaa imtixaanka ay u fadhiisanayeen looga baahnaa 11 howlwadeen oo ka howlgeli doona hay-adda duulimaadyada caalamiga ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano ICAO qaybteeda Somaliland. Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ka hadlay munaasabadaasi imtixaanka ayaa sheegay in imtixaankan oo ay soo diyaarisay hay-adda ICAO ay u fadhiisanayaan xubnahani muwaadiniinta ay muujinayso in muwaadiniinta Somaliland si xaqa ay ugu tartamaan jagooyinka bannaanaada, taasi oo meesha ka saaraysa buu yidhi cid layska geeyo jago bannaan, islamarkaasina aqoontooda ay si xaqa ugu soo kala baxaan. Agaasimaha waaxda duulista ahna kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka Siciid Maxamed Ileeye ayaa sheegay in jagooyinkan bannaan muddo ay wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland ay baahinaysay si muwaadiniinta Somaliland ay u buuxiyaan jagooyinkaasi bannaan oo ah buu yidhi laba qaybood oo muhiimad weyn u leh wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka oo kale ah waaxda dabdemiska iyo qaybta macluumaadka iyo warsiinta ee duulimaadyada caalamiga ah, islamarkaasina ay u tartamayaan gabdho iyo wiilal reer Somaliland kuwaasi oo ku soo bixi doona imtixaanka ay u tartamayaan. Waxaana uu tilmaamay in qaybtani ay tahay qaybtii koowaad, qaybo kalena ay u tartami doonaan jagooyinkaasi.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Cabdi Saa'id, ayaa ka hadlay howlo ballaadhan oo wasaaraddu ay ku diiwaangelinayso kuna tira koobayso dhammaanba hantida qarankani uu leeyahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay in hawshan ay gudageli doonaan laba kooxood oo u kala bixi doona gobollada bari iyo gobollada galbeed ee dalka. Labadan kooxood ayaa dhammaantoodba waxa ay diiwaan gelin doonaan, islamarkaasina ay warbixin sugan ka keeni doonaan guryaha dowladda, gaadiidka iyo dhulka bannaan ee dowladdu leedahay ee dhammaanba gobollada dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud Mudane Cali Cabdi Saa'iq waxa uu dhammaanba maayarada, guddoomiyeyaasha gobollada iyo taliyayaasha bilayska ee goobaha ay labadan kooxood tegi doonaan ugu baaqay in ay la shaqeeyaan kooxahaasi, hawshoodana ay u fududeeyaan inta ay ku guda jiraan. Waxaa isna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka, waxaana uu ka warramay tirada guryaha dowladda, gaadiidka iyo waxyaabaha kale ee ay tirokoobkaasi ay ku soo fulin doonaan. Agaasime waaxeedyada wasaaradda howlaha guud u qaabilsan arrimaha dhulka iyo guryeynta iyo gaadiidka iyo nashqadaynta ayaa iyaguna si qoto dheer uga warramay ahmiyadda ay leedahay in la ilaaliyo hantida guud ee qaranka.
Guddoomiyaha xisbi xaakimka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbigaasi ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaala madaxda gobolka Daadmareedh ee Oodweyne.
Wafdigii xisbiga Kulmiye uu hogaaminayey guddoomiyaha xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi oo saaka 8dii subaxnimo ka ambaqoolay dhinaca magaalada Burco ayaa waxaa dadweynaha degmada Oodweyne ay kaga hor yimaadeen goob dhowr iyo 20 kilomitir ka sogaysa degmada Oodweyne, iyadoo isaga iyo wafdigiisa halkaasi si diiran loogu soo dhoweeyey, islamarkaana qoorta loo geliyey isaga iyo madaxdii kale ee la socotay calamo iyo weliba astaamo kale oo shabahaya calaamadaha xisbiga Kulmiye. Wafdigan uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo gudagalay booqashadii ay ku guda jireen gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne ayaa waxa ay saaka meel fagaara kala hadleen dadweynaha degmada Oodweyne. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo maanta la hadlayay dadweynaha degmada Oodweyne ayaa waxa uu si weyn uga mahadnaqay soo dhoweyntii ballaarnayd ee uu kala kulmay halkaas. Waxaanu si weyn uu faahfaahin uga bixiyey ujeeddada safarkiisa oo uu ku tilmaamay inay xambaarsan tahay laba qodob oo muhiim ah, kuwaasi oo uu sheegay inay ka mid tahay inay si rasmiya u indheydheeyaan waxyaabaha ay qabatay xukuumadda ka soo jeeda xisbiga Kulmiye iyo weliba inay xisbiga Kulmiye ay boorka ka timi doonaan. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo maanta la hadlayay dadweynaha gobolka Daadmadheedh ayaa waxa uu si weyn uga dhawaajiyey inay xukuumadda Somaliland ay tahay, buu yidhi, midii xukuumaddii ugu waxqabadka badnayd gobolka Daadmadheedh. Waxaanu xusay inay miisaaniyadda sanadkan 2011-ka ay ugu darteen waddada isku xidha gobolka Maroodijeex iyo Oodweyne lacag gaadhayso 400,000 oo dollar, taasina aanay jirin, buu yidhi, xukuumad kale oo soo martay Somaliland oo gaartay ama gaadhay deeqda noocaasi oo kale ah. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waxaa kaloo uu si weyn faahfaahin uga bixiyey door degmada Oodweyne ay ku lahayd doorashadii xisbiga Kulmiye uu ku guulaystay, taasi oo ay sheegay in ay aaminsan yihiin inay gobolka Daadmadheedh iyo Oodweyneba ay yihiin foolaadka iyo madaxa ugu sarreeya ee Somaliland. Waxaanu si weyn faahfaahin uga bixiyey in degmada Oodweyne ay leedahay khayraad dabiici ah oo aanay lahayn degmooyin kale ee Somaliland, gaar ahaana dhinaca beeraha iyo weliba dhul khayraad kale. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi waxaa kaloo mar uu la hadlayay maanta dadweynaha degmada Oodweyne waxa uu si weyn uga digay in isfurashada ururada siyaasadda ee faraha badan leh ay yihiin kuwo khalkhal ku keeni kara siyaasadda Somaliland iyo weliba xasiloonadeedaba. Waxaanu ugu baaqay shacbiga degmada Oodweyne inay ka fiirsadaan ururka ay taageerayaan, islamarkaana ay xajistaan ururada rasmiga ee hadda jira ee uu ka mid yahay xisbiga Kulmiye.
Maanta sanadda waanu joognay, wax badan oo lagu faanana malaha halkan laga tirin maayo. Inaanu faanno oo laydhaha waxaasaanu qabanana, waxaasaanu qabanaynaa, mabda iyagu maaha. Waxa weeye inaanu hano maxaa inoo dhiman.
Wixii qabsooma way noo qabsoomaye, maxaa inoo dhiman? Daad Madheedh haddii waddadiisa ilaa 60kii la hadal hayey, haddii dowladdii Aadan Cadde iyo tii Cabdirashiid iyo tii kacaanka ahayd iyo intii Somaliland ka bedeshay waddada hadal hayeen, annagu waxaanu sheegi karnaa inaanu nahay sanad gudihii xukuumadda Kulmiye waa ta keliya ee miisaaniyadda si dhaba ugu dartay 400,000 oo waddada hawsheedu ay bilow ku noqoto. Haddii sanad walba 400,000 la geliyo, waxayna tahay inay ku dhammaanayso sanado dhowroo la tiriyo. Markii 400,000 markii ugu horreysay loo geliyey miisaaniyadda ee dalka oo dhanna ay tahay waddadii u horreysay lacagtaa loo geliyo, malaha waxay dee lacagtaa inaan u hormarnaa keena waa rooga casaa iyo maamboydii.
Sidoo kalena waxaa iyaguna maanta ka mid ahaa mas-uuliyiintii xisbiga Kulmiye ee ka mid ahayd wafdiga guddoomiyuhu hogaaminaya ee xisbiga Kulmiye, xogayaha guud ee xisbigaasi Xasan Siciid Yuusuf. Waxaa kaloo maanta munaasabadii ka hadlay ee lagu soo dhoweeyey madaxda xisbiga Kulmiye guddoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamuud Cabdi, oo isagu sii dhoweeyey ama sii sagootiyey wafdigaasi. Waxaanu si weyn uga hadlay in degmada Oodweyne ay tahay, buu yidhi, degmo aanay ka maarmi karin degmada Burco, islamarkaana loo baahan yahay, buu yidhi, inay taageero siiyaan xukuumadda Somaliland ee hadda jirta. Sidoo kalena waxaa iyaguna maanta munaasabadii loogu talagalay in lagu soo dhoweeyo xisbiga Kulmiye ee degmada Oodweyne waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Oodweyne Yuusuf Ibraahim Geedi, oo si weyn uga mahad celiyey soo dhoweynta ay dadweynaha reer Oodweyne u sameeyeen xisbiga Kulmiye. Waxaanu ku tilmaamay inay arrintani tahay mid aanay ugu talagelin guddoomiyaha oo keliya, bal ay tahay, buu yidhi, ahmiyadda ay u hayaan xisbiga Kulmiye. Sidoo kalena waxaa iyaguna maanta munaasabadii lagu soo dhoweynayay xisbiga Kulmiye ee degmada Oodweyne iyaguna ka qayb qaatay xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka ee Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo weliba agaasimaha xidhiidhka golayaasha ee madaxtooyada Bashiir Cabdi Xariir. Dadweynaha degmada Oodweyne ayaa intii ay khudbadaasi socotay iyo gabagabadeediiba waxa ay soo hordhigeen wafdigaasi majaajilooyin, buraanburo iyo weliba barnaamijyo suugaan oo loogu talagalay soo dhoweynta wafdiga Kulmiye. Wafdigan xisbiga Kulmiye oo hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo galabta dib ugu soo laabtay dhinaca degmada Burco ayaa waxay sidoo kalena ay maalintii shalay kala kulmeen soo dhoweyn diiran dadweynaha magaalada Burco. Waa bahda telefishinka qaranka ee gobolka Togdheer, Yuusuf Ibraahim Warsame iyo weliba Cabdistaar Sabri.
Bal markan dhinaca Gabiley, barasaabka gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiin gobolkaas ayaa ka hadlay khilaafaad maalmihii u dambeeyey soo dhex galay howlwadeennada ama mudanayaasha golaha deegaanka ee Gabiley. Waran murtaa ku saabsanna waxaa nooga soo diray magaalada Gabiley waryahayga gobolka Gabiley, Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Warasaabka gobolka Gabiley Cali Awaadan Meecaad ayaa maanta markii ugu horeysay ka hadlay xaaladda guud ee gobolka Gabiley, waxaana gudoomiyaha gobolka Gabiley Cali Awaadan Meecaad uu sheegay islamarkaasina isagoo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa oo weheliyeen taliyaha qaybta booliska gobolka Ismaaciil Rashiid Warfa iyo weliba xogayaha dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakar iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gabiley ayaa ugu horreynba waxaa hadalkooda shirkaasi jaraa'id ka jeediyey barasaabka gobolka Gabiley Cali Aw Aadan Meecaad, waxaanu sheegay in maanta gobolka Gabiley yahay meel fiican marayo, islamarkaasna waxa uu si ballaaran uga warbixiyey waxqabadka maamulka gobolka. Uu sheegay intii ay wada shaqaynayeen maayarka magaalada Gabiley Khadar Xaaji Ismaaciil Yoonis uu gobolka Gabiley wax ballaaran ku tallaabsaday. Waxaanu intaasi ku daray barasaabka gobolka Gabiley in loo baahan yahay in laga wada qayb qaato horumarka socda, islamarkaasina la iska daayo arrimaha siyaasadeed ee ay haatan wadaan mas-uuliyiin ku dhaqan gobolka Gabiley. Barasaabka oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayaba waxau yidhi:
Waxaynu dhowrka cisho u dambeeyeyba aynu shaashadaha tiifiyada ka daawanaynay in rag badan oo magaalada jooga, amba xildhibaan deegaan ha noqdo, amba nin kale ha noqdo, amba suldaan ha noqdo, amba caaqil ha noqdo, amba qof kale ha noqdee, ay soo baxeen hadalla la isku jajawaabayo oo intooda badan weliba been abuur iyo ay iska yihiin hadal aan waxba ka jirin, gaar ahaan nimanka golaha deegaanka ku jira. Gobolkani wax badan buu hadalkooda in muddo 5 bilood iyo saa'ida yooyoortankii golaha deegaanka uu ka raystay. Waynu maqlanay awal maayarkii iyo badhisaabkii iyo maayarkii iyo xubnihiisii kala hayshaystay waynu maqlanay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, intii aan imika aniga iyo Khadri joognay xafiisyada wax dhibaataya oo aanu soo aragnay iyo wax isqabsiya iyo wax muran midna ma jirin.
Qolada deegaankee ka hadashay hawshooda waxaan odhan lahaa, Soomaalida waxay tiraa gacantaan la goyn karin waa la dhunkadaa. War Khadra maanta wakti baa keenay, jaanis baa keenay. Marka runta loo hadlana intiina deegaanka ku jirtaa ayaa qalad kale horena u lahaa, maantana inuu yartanku waxba idiin qaban maayo.
Gobolka Gabiley Calow Aadan Meecaad waxa uu sheegay islamarkaasina uu ku baaqay in hay-adaha samafalka inay ka qayb qaataan islamarkaasina gurmad u sameeyaan abaaraha ka jira waqooyiga gobolka Gabiley oo haatan abaaro baahan ka jiraan iyo weliba deegaanka wadada Godka. Taliyaha qaybta booliska gobolka Gabiley Ismaaciil Rashiid Warfa oo sidoo kale isna shirkaasi jaraa'id maanta ka hadlay ayaa sheegay in xaaladda guud ee gobolka Gabiley haatan nabadgelyadu ay 100% fiican tahay, islamarkaasina waxa uu intaasi ku daray in cid kastoo nabadgelyo darro ku kacda islamarkaasina nabadda ka hor timaata ay tallaabo sharciga ka qaadi doonaan. Waxaana taliyaha qaybtu sheegay in guud ahaanba gobolka Gabiley yahay gobollo ku tallaabsaday dhinaca amniga iyo horumarka. Sidoo kale xogayaha dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakor oo si gaara ugu waramayay telefishinka qaranka Somaliland ayaa maanta soo bandhigay markii ugu horeysay waxqabadkii maamulka dowladda hoose. Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakor waxaanu taasi ku daray inay mashaariic badan ka hirgeliyeen guud ahaanba gobolka Gabiley.
Taasi waxay caddaynaysaa muddada koobneed ee 5ta bilood horumarka ay ku tallaabsatay degmada Gabiley iyo waxqabadka u qabsaday. Waxaa ka mid ah dibudhis lagu sameeyey, dib u habeen lagu sameeyey xarunta maamulka dowladda hoose oo gebigoodaba aqoolofid lagu sameeyey, lana bedelay ma almunium iyo marna lagu gooyey, maantana u eg xafiisyada ay dadka bini'aadamka ku shaqeeyaan ama caalamka ku shaqeeyaan, iyadoona meesha ugu nimid iyadoona aan lahaynba iska daa wax kalo oo rinji oona rinji ay dowladda hoose leedahay oo la mariyey ana jirin muddadaas. Laakiin maanta waxa nasiib wanaaga in ay bilicda magaalada iyo bilicda dowladda hooseba ay aad iyo aad u qurux badan tahay, anay soo baxday, anay taagan tahay. Anaanu Ilaahay iyo ugu mahadnaqaynaa maayarkaasi hormoodka noogu ahaa inaanu samayno horumar.
Xogayaha dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakar waxaa mahadnaq ballaaran u soo jeediyey cid kasta oo horumarka iyo xasiloonida gobolka Gabiley jecel. Nimcaandhe Ibraahim, TV qaranka, Gabiley.
Dowladda hoose ee magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco oo kaashanaysa ciidanka booliiska ee magaaladaasi ayaa baabisay dhismo sharci darre ahaa oo laga dhisay bartamaha magaalada Burco.
Ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer iyo dadweynaha magaalada Burco ayaa maanta cagta mariyey dhismo sharci darraa, kaasi oo saaka subaxnimadii laga bineeyey barxad weyn oo ku taalla bartamaha magaalada Burco. Dhismahan oo saaka laga bineeyey barxad weyn oo ku taalla goob faras magaalo ah ayaa waxaa saaka ka dhashay xiisad kulul oo ay dadweynaha magaalada Burco ku abuurtay kacdoon ay kaga soo hor jeedaan dhismahaasi. Goobta dhismahan laga hirgelinayey amabase uu ka socday ayaa dowladda hoose magaalada Burco ay u saxeexday dad shicib. Kacdoonkan dadweynaha magaalada Burco ay ku diidanayeen in goobtaasi oo ay danta guud ku sheegeen laga dhiso ayaa waxa ay tilmaameen aan danta guud goob ahaan la siin karin haba yaraatee cid gaar ah. Waxaana isla markiiba soo farageliyey ciidamada booliska ee gobolka Togdheer, iyagoo burburiyey goobtaasi. Islamarkaana waxa ay gacan ka heliyeen ciidamada booliska ee gobolka Togdheer oo kala qayb qaadanayay dadweynaha magaalada Burco burburinta dhismahan. Dadweynaha magaalada Burco ayaa iyaguna gadad xoogan ka muujiyey tallaabadan oo ay ku tilmaameen mid xadgudub ku ah dhulka danta guud ee ummadda ka dhaxaysa.
Haddaanu nahay dadweynaha reer Burco, waxaanu ka dhidhinay xaqdarradaa la qaaday ee halkaa lagu samaynayo ayaanu maanta ka gudubnay oo ka dhidhinay. Sidaa daraaddeedna booliiskaan ku gacan siiyey, waan ku guulaysan, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Meeshan hawl badan baa ka dhacday, shacabkuna wuxuu ku tiirsaday markii hore la baneeyey ee maartay ay barxadda noqotay. Saakana waxaa yimid dhibaato maartay iyo dadkan sidaasaya, shacabkuna arrintaa wuu ka xumaaday, waanu ka soo horjeesanay.
Qaadan waaye ku soo gurmaday gobolka iyo barxaddii weyneed, waayo xaafadda dhan ee la yidhaahdo Baarsigo intaasaa qurux u ahayd.
Intii ka hadhay nahay shacabka, waxaanu aad u taageersanahay howlgalkaas heerka bileysku qaadeen. Bileyskaa guushaa nagu siiyey bileysku, waxaana bixisay hawshaa dowladda hoose ahayd. Shacabka wasaaradda arrimaha gudaha markaan la hadalnay waxay arrinka nagu marka hawshaa waxaa cid gaara baan ahayd shacabka iyo bileyska oo taliyaha
bileyska weynaha. Halkaa dad badan baa ku dhintay, ma ogolin ama dowladda hoose ha noqoto ama shicib ha noqdo in la dhiso wixii dhisada war ka soo.
Dowladii baa la burburiyey, dadkii ku ceeshayaa la burburiyey.
Baraha.
Barxaddan saaka laga hirgelinayay dhismahan ayaa waxaa hore ugu dhintay ilaa afar qof oo ka mid ah ciidamada booliska ee gobolka Togdheer, kadib markii ay dowladda hoose magaalada Burco ay isku dayday inay halkaasi ka dumiso dad rayiga oo deganaa goobtaasi muddo haatan laga joogo ilaa 4 sanno, halkaasi oo dabley hubaysanay ay weerar ku soo qaadeen ciidamada booliska ee gobolka Togdheer, iyadoo xukuumadda Somaliland ay bixisay diyadii ciidankaasi ku dhintay halkaasi. Maayar ku-xigeenka magaalada Burco islamarkaana kusimaha duqa Burco Axmed Cabdi Falay ayaa waxa uu tilmaamay inay goobtaasi ay tahay goob ay dowladda hoose magaalada Burco ay u aqoonsan tahay goob ay leeyihiin dad rayida, islamarkaana ay haystaan sharciyad iyo mulkiyad ku filan hanashada dhulkaasi.
Haddii la yidhi dowladda hoose arrintan ka dambaysay, haddii la yidhi guddoomiye ku-xigeenka ayaa hawshan fuliyey, waa dhab inaan anigu u fasaxay iyada oo aan iskaashanayno mas-uuliyiinta gobolka. Meeshaasay ahayd, kaabadahaasay ahayd, fuulka markaa la soo bixiyey.
Halka uu guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Cabdi Daahir Xasan uu isaguna khilaafka dhulkaasi ka dhashay uu ku riixay mas-uuliyaddiisa dowladda hoose magaalada Burco iyo wixii ka dhashay, isagoo tilmaamay in arrintani saaka markii ay ka war heleen ay si rasmiya u farageliyeen, iyagoo kaashanaya ciidamada amniga ee gobolka Togdheer iyo dadweynaha magaalada Burco.
Mushkilad horaa ka dhacday oo aan weli dhammaystirmin xalinteedii oo khilaaf horaa ka jiray. Meeshii caynka ahaydee marka horena la dumiyey, mar dambena la dumiyey, in maanta haddana la sharciyeeyo ay dowladda hoose jeexdin u samaysana, arrintaasuna aad iyo aad ban ayay khalad u tahay, waanaanu ka xunnahay arrimaha noocaas oo kale inay gobolka kusoo noqnoqdaan oo qolada dowladda hoose ay soo celcelisaan. Aad iyo aad baan uga xumaynaa. Gobolka qolada degmada lafteedu arrintan kuma wada socoto oo dee kama wada warhayso, laakiin waxaa jirta dee kolley cid fulisay oo jeexdinta u samaysay oo hawsha ka qayb qaadatay.
Tan iyo intii ay soo dhowaatay xilliga doorashada golayaasha deegaanka ee Somaliland ayaa waxaa kor u sii kacayay muranka dhulka ee gobolka Togdheer, iyadoo aan la garanaynin mas-uuliyadda arrintaasi iyo khilaafkaasi xilligan wax abuuray. Waxaana jira goobo kale oo gobolka Togdheer oo xilligan uu muran ballaadhani ka taagan yahay oo dhinaca dhulka. Cabdisataar Cabdilaahi Cali, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.
Tababar lagaga hadlayo maamul wanaagga iyo weliba ka hortagga cudurka halista ee qarniga ee HIV AIDS ayaa ka furmay magaala madaxda gobolka Gabiley ee Gabiley. Waa kan mar kale waryahayga gobolka Gabiley, Mr Dheeg.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley Maxamed Maxamuud Xaddi ayaa maanta ka qayb galay tababar loo furay maamulayaasha dugsiyada iyo weliba guddiyada waxbarashada gobolka iyo degmooyinka kala duwan ee hoos yimaada gobolka Gabiley. Tababarkaasi oo lagaga hadlaya ansaxa wanaagga iyo weliba ka hortegidda HIV AIDSka iyo maamul wanaagga ayay soo qabanqaabisay hay'adda CARE. Ayaa gooreenba waxaa hadal kooban ka jeediyey Ibraahim Cali Maharesh oo ka socday hay'adda CARE, islamarkaasina sheegay ujeedada tababarkani, isagoo sheegay in tababarkani ay maanta usoo qabanqaabiyeen maamulayaasha dugsiyada, weliba guddiyada waxbarashada iyo ardayda dugsiyada kala duwan. Waxauna sheegay in tababarkani yahay mid laga hortegayo anshax wanaagga iyo weliba ka hortegida HIV AIDSka iyo weliba maamul wanaagga. Waxaanu sheegay in loo baahan yahay in laga wada qayb qaato. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley Maxamed Maxamuud Xaddi hoosna munaasabadaasi hadal kooban ka jeediyay ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan tababarada noocan oo kale ah, isagoo maamulayaasha dugsiyada, guddiyada waxbarashada iyo weliba ardayda kala duwan ee ka qayb qaadanaysa kula dardaarmay inay sideeda uga soo baxaan, islamarkaasina ay waajibaadkooda qaran gaarsiiyaan ardayda, gaarsiiyaan goobihii ay ka yimaadeen. Waana markii ugu horreysay tababar noocan oo kale lagu qabtay magaalada Gabiley. Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV qaranka, Gabiley.
Wararka kale ee naga soo gaadhaya gobolada iyo degmooyinka dalka waxaa ka mid ah:
Ururka siyaasiga ee UDHIS ayaa maanta si rasmi ah looga dhawaaqay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Xaflad ay ku qabteen Hotel Xayaat ee magaalada Berbera oo ay kasoo qayb galeen maamulka iyo taageerayaasha ururkaasi UDHIS ayaa waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey dad kala duwan oo isugu jira abwaaniin, siyaasiyiin iyo taageerayaasha ururkaasi, kuwaasi oo dhammaantoodba ka warramay siyaasadda iyo barnaamijka ururkaasi uu leeyahay haddii uu qabto talada dalka. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadal ka soo jeeday guddoomiyaha ururkaasi ee gobolka Saaxil, Cawil Cali Sugule, oo sheegay ururkaasi inuu yahay mid dimuqraadiya oo loo siman yahay, islamarkaasina siyaasadiisu ay tahay mid wadaaga.
Maanta furitaanka urur siyaasadeedka UDHIS.
Taas oo sidoo kale loogaga dhawaaqayo shanta gobol ee kale ee dalka. Waxaan intaa ku darayaa, UDHIS waa urur aan la kala lahayn, waa mid la wada leeyahay, waa mid wax walba lagu darsan karo.
Xisbi Uguba taageeradayada gobolka Saaxil ahaan waxaan maanta halkan usoo bandhigaynaa si aan ugu kalsoonnahay, una berber taagannahay, una berber joogno, uguna qanacsannahay inuu noqdo xisbiga talada dalka hantiya.
Ururka UDHIS ayaa waxa uu noqon doonaa ururkii labaad ee lagaga dhawaaqo xarunta gobolka Saaxil ee Berbera tan iyo intii la ogolaaday in dib loo furo ururada siyaasiga. Dhinaca kalena, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ahna kusimaha duqa magaalada Berbera Cabdi Jaamac Faduul ayaa maanta tababaro furay ilaa iyo 50 xubnood oo ka ganacsado qeybaha bulshada sida culimaa awdiinta, odayaasha dhaqanka, booliiska iyo ururada bulshada sida dhalinyarada iyo haweenka. Tababarkaasi oo uu soo qabanqaabiyey ururka wadaniga ah ee magaciisa la yidhahdo Abican oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa lagu qaadan doonaa duruus la xidhiidha ka hortaga xanuunka HIV AIDS. Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Cabdijaamac Faduul oo furitaankii tababarkaasi ka hadlayay ayaa waxa uu ka warramay dhibaatada xanuunkaasi HIV uu ku hayo bulshada iyo sida loogu baahan yahay in laga hortago. Waxaana uu mahadnaq usoo jeediyey ururka Ambican ee qabtay tababarkaasi, isaga oo usoo jeediyey inaanu tababarkani noqon kii ugu dambeeyey ee ay qabtaan. Madaxa caafimaadka ururka Ambican Axmed Cismaan Cali ayaa sheegay in ujeedada tababarkan ka dambeysa ay tahay go-aan ka soo baxay wadamada IGAD, kaasi oo sheegaya in xuduudaha wadamada Africa ay yihiin kuwo jilicsan oo islamarkaasina isku furan, islamarkaana ay fududahay fiditaanka xanuunkaasi, taasoo loo baahan yahay buu yidhi in xoogga la saro meelaha xuduudaha ah. Madaxa caafimaadka ee ururkaasi waxaa kaloo uu sheegay inay tababarada ay qabteen toddobaadkan oo keliya ee ku saabsan ka hortaga iyo wacyigelinta xanuunkaasi HIV AIDS ay gaarayso inay tababareen ilaa iyo in ka badan 120 qof oo ka kala socda qaybaha kala duwan ee bulshada. Cabdisalaan Xariir, TV-ga Qaranka, Berbera.
War wixii aanu daawadayaal dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinkahayna waa naga intaa. Intaaynu ku kulmi doono warkeena warka xiga, meel kastoo joogtaan haddaan nahay bahda TV-ga Qaranka, waa anigoo saacadaala dhinaca editinka Khadar Qorshe, Maxamed Xuseen Cali, Xasan Shuuri, dhammaantiin waxaan idinku dhaafinaa sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.